Waxaan u malaynayaa bahda saxaafadda aad baan isku dhowdhownahay. Ilaa maalintaan dhashay ilaa maanta microphone baa ayaa i hoos yaallay. Waxaan doonayaa in horta bal qiimaha aada leedihiin inaan idin fahamsiiyo. Saxaafaddu waxa weeyaan afhayeenkii qaranka. Waxaad tihiin dadkii warka hagaagsan u tabinayay shicib weynaha dalkan iyo adduunka oo dhan. Waxaad tihiin dad warka ay bixiyaan waxna dili karaan, waxna noolayn karaan. Waxaynu nahay qaran cadow badan leh, xasid badan baynu leenahay. Waxaynu nahay qaran inagoo jirna oo taagan oo dowlad leh oo xisbiya leh oo dalkeena dhistay oo hagaagsan oo dowlado badanna majeertaan, haddana dad badani ay yidhaahdaan Somaliland wax jira maaha, waa gobol yaroo soo go'ay, waa ummad yaroo meel goosatay, container yar bay ku xidhan yihiin, cidima aqoonsana, oo ina quursada oo qiimaha aynu leenahay iyo sharafta aynu leenahay xasid ku ah oo ina yaraysta. Haddii saxaafaddu kuwaa u hiiliso oo saxaafaddu badiso, maxaan ku dhahay, quursiga la quursado ama qaar dad ka mid iyo ama xasidku uu qarankeena quursado, tolow yay wax u tareen? Tolow faa'iidaday ka heleen waa maxay? Waxaad moodaa in la isku khaldo sensational news ama warka xiisaa leh iyo warka rasmiga ah ee miisaaman ee dhabta ah. Waxaa jira meelo loogu talagalay wararka xiisaha leh, wax lagu faalleeyo, qof lagu faalleeyo, laakiinse kuwaas waxa weeyaan warar loogu talagalay dad gaara ama kuwa aflaanta sameeya ama wax qaar gaar loogu talagalay, laakiinse maaha mid loogu talagalay qaran maaha. Qaranku wuu ka weyn yahay. Waxay Soomaali ku maahmaahdaa: waxa umusha u dana ayaa ilmaha u dana, waxa qaranka u dana ayaa bahda saxaafadana u qaran ayaa u dana. Way haddaynaan jirnayn, haddaynaan dowlad lahaaneen, haddaynaan dastuur lahaaneen, haddaynaan dooraneen nidaamka dimuqraatiga ah, dee adba maa jirteen. Ee sidii awalba Afweyne afka kaa xidhi jiray oo saxaafaddu ay mamnuuc ahayd ayaa afku kaa xidhnaan lahaa. Laakiinse haddii afkii lagu furay oo dastuurku kuu ogolaaday inaad qori karto wixii sugan ee hagaagsan, ama hadday dhaliili jirto si nidaam leh oo hagaagsan aad waxaa u tilmaanto, dee qarankan kuu ogolaaday inaad liddi ku noqoto maad xasid ku noqoto maaha. Waxaan in badan bay saxaafaddu timaaday tirahdaa: war baan waxaan doonay wax inaanu ku weydiino, waxbaanu ku su'aalaynaa, barnaamij yar baanu wadnaa, waxbaanu ku su'aalaynaa. Waxay og yihiin in marka la yidhahdo ilaahada baa waxaa wax ka tidhi, dadku way yaro iibsadaan, dadku way yaro dhegaystaan. Laakiinse waxa sida ay wax ii weydiiyaan ayaan in badan aan diidaa. Waxaa saxaafaddu markay doonayso inay qof war ka warwaraysato waa interview, waa su'aalo. Qofka waa la dejiyaa, qofka si wanaagsan baa loo weydiiyaa, si ixtiraam laa loo weydiiyaa, su'aal hagaagsan oo qofkaas raalli ka yahay iyo si uu raalli ka yahay ayaa waxaa warkaa loogala soo baxa. Laakiinse markaad timaadaan ayaad tidhahdeen: "Way inaadanay, arrinkaa maxaad ka qabtaa, maxaad is tidhaahdeen?" Oo dabeetana de waa interrogation. Taana interrogation diyaar uma ihi, interrogation ku siin maayee, interview ayaa ku siinaya. Marka waxaan doonayaa horta inaad barataan inaad qofkan wax buu ku siinaya, warkanuu ku siinaya ayaad barito iib geynaysaa, warkanuu ku siiya ayaad qoranaysaa, wax buu ku siinaya. Haddaad ka samaysato war wanaagsan oo badan oo ballaaran buu ku siinaya, Laakiinse haddaad tidhaahdo ood ka cadhaysiiso oo maxaa sidaasa oo hadhowtana warkii aad siisay wax ka yaro bedesho, horta albaabkaas wuu kaa xidhmayaa oo qofkaas mar dambe dee kuu ogolaan maayo inuu warku siiyo. Marka waxaan doonaya inaynu miisaan yeelano, oynu qarankeena la kobocno, oynu warbaahintu la kobocdo qarankan. Maanta meel aynu ka wanaagsannahay oo qarankeenan Somaliland uu taagnaan lahaa ma jiro. Idinkaana iiga markhaatiya, quruxdaa iyo fadhigaa halkaas soo fadhidaan ayaa ka markhaatiya. Yaa inaga nabadgelyo wanaagsan, yaa waddankeenan ka koboc wanaagsan, yaa howlahanaynu qabanay wax lamida samaystay. Kuwa libdiga inagu ah ama xasidka inagu ah intan in la eg ma xukumaan, hoolkan in la eg ma xukumaan, ma xukumaan. Shicib wax ma qabtaan, shicib la dulmiyey, shicib aan waxba loo qabanin, shicib intii loogu talagalayba laga xayuubsaday ayaa 200 oo qof ku dul shaqaysta. Waa dalkanaynu jaarkanahay Soomaaliya u jeedaaye, waddan kale maaha, ka Soomaaliyaan u jeedaa oon u badheerayaaye. Waddan aan waxba haysan, dowladaan cidba dowlad u ahayn, ummad ballaaran oo intaasoo malyan oo qofoo ku nool jamhuuriyad dalkii beriga hore Talyaanigu isticmaalsan jiray, maxay ku qabaan shicibkaa Soomaaliya? Maxay ku qabaan? Yaa u maqan, yaa u dana, yaa ilaaliya, yaa wax u dhisa, yaa wax u hagaajiya? Afar ka shaqaysta ayuuba dalkaas ugu jira oo ka shaqaysta. Laakiinse qarankeenna min daraf ilaa dacal waa waddan loogu talagalay in waddankan dib loo dhiso, dadkiisii la soo celiyo, dowlad loo sameeyo, distoor loo sameeyo, aynu la kaca kufno. Laakiin yaan kaca kufin. Laakiinse natiijadu waxayna soo gaadhsiisay ama dadaalkaasi wuxuyna soo gaadhsiiyey maanta inaynu joogno meel adduunka oo dhan Somaliland ka yaqaano, Somaliland ixtiraam weyn ugu hayo oo uu majeerto oo isweydiiyo talow sidee u gaadheen halkaa. Ilaahay bayna gaadhsiiyey iyo dadaalkeena ayna gaadhsiiyey. Markaas xaafadda haynaga kala tuurna hooyo dalkeennan yar ee curdinka ah ee Ilaahay isha naxariista ku eegay, ee Ilaahay inala soo qabtay, cadowgii inaga saaray, inagii qalbigeena isu soo wanaajiyey, haynaga kala jajabina. Idinku idinka jajabaya, idinku idinka burburaya. Saxaafadda uu ka jajabayo, ka burburayo ayaa tihiin. Aynu wada ilaashano, aynu wada dhisano, aynu sharafteenna wada ilaashano, aynu magaceenna wada ilaashano, aynu dalkeena cadow ka wada ilaashano. Way aniga cadowga waa adna waa kuga cadow, ka xukuumadda cadowga waa adigana waa kuga cadow. Markaa waxaan leeyahay wasiirka warfaafinta, aad baad u mahadsan tahay inaad soo qabanqaabisay shirweyne caynkana. Haddaan finka la bururin nabadka ma bogsado, haddaanan wada hadlin heshiis lama gaadho. Waxaan doonayaa inaan Somaliland laga bilaabo maanta aynu noqono dad meel uga soo wada jeeda jiritaankeena. Dabayl caafimaad baa ina haysa, dabayl ufo roob baa ina haysa, ufo roob oo wanaagsan ayaa urinaya. Aynu wada ilaashano, yaynaan iska didine, yaynaan iska didine. Dadka aynu ka rabno ixtiraafka waxaa ka weyn aqoonsi inaynu jirno, magaceenna Somaliland inuu jiro. Markaa waa inoo duceynayaa, waa salaamantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.